Waa sheeko ina dhex martay aniga, Mahmuud Khaliil oo Suuriyaana iyo Haral oo Norwejiyaana. Hase yeeshee, sheekadan waxay si toos ah u taaban doontaa mid ka mid a dhaqamada iyo caadada xun ee Soomaalideenna. Si aan dhammaanteen ula soconno sheekadaas, isoo raaca. Waxaan u sheegay in dhammaan qalabkayga aan soo qaatay, diyaarna aan u ahay in aan guda galno barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku ballansanin, kaasoo aan doonayo in aan kaga waraysto xirfadooda shaqo. Waxayna igu soo dhoweeyeen gacmo furan iyo heestan.
I bakken står der et hus. I bakken står der et hus. I bakken står et skomakerhus. Skom, skom, skomakerhus. Og så videre og så videre. Dette var en kunde av meg som sang til meg for mange, mange år siden.
Heestan waxaa ii qaaday mid ka mid a macaamiishayda muddo sanooyin ka hor.
Det var sikkert 100
Heesta waxay ka koobnayd in ka badan 100 eray, laakiin aniga waxaan ka soo qaatay bilowga hore, waxayna ahayd mid uu ku dhiirigelinaya aniga iyo dadka xirfadlayaasha ila midka ah ee tumaasha, ayuu yidhi Haral oo wejigiisa ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn. Ugu horreyn, Haral Radhay ayaan weydiiyey goorta uu bilaabay, cidda uu ka bartay xirfaddan shaqo iyo haddii ay jiraan dad kale oo u shaqeeyo. Waxaan bilaabay 1986dii.
Når jeg begynte i 1986, da visste jeg ikke omtrent ikke hva en skomaker var for noe.
Bilowgii hore uma aanu lahayn wax aqoon dheeraad ah marka laga reebo hal bil oo aqoon kororsi ahaan aan u shaqeeyey, laakiin xirfaddan waxaan si wanaagsan uga bartay adeerkay.
Jeg hadde ingen erfaring. Så hadde jeg ca. En måned opplæring fra min svigerfar. Og da lærte jeg såpass mye at etter en måned så sa jeg til svigerfar: "Nå kan du gå hjem, nå skal jeg klare meg sjøl."
Dadaal dheeraad ah kadib waxaan ku guulaystay xirfadda in aan si wacan u barto, ilaa markii dambe adeerkay uu igu yidhi, markan waxaa la joogaa xilligii aad si iskaa ah u shaqaysan lahayd.
Og selvfølgelig kunne jeg ikke så mye, men jeg har klart meg.
Aniga ayaa leh oo halkan ka shaqaysta, mana jirto qof aan u Wuxuu ii sheegay inay u yimaadaan dad macaamiil aad u fara badan, qaarkood laga yaabo inay murugaysan yihiin, balse markay albaabka ka baxayaan ay baxaan iyagoo faraxsan.
Var det veldig mye jobb, veldig mye jobb.
Shaqadeennu way badan tahay. Waxaa inoo yimaada dad macaamiil aad u fara badan.
Men det har gått veldig greit.
Xitaa haddii ay inoo yimaadaan iyagoo murugsan, waa inay albaabkan ka baxaan iyagoo qanacsan, qoslaaya, sababtoo ah tani waa waajib aniga i saaran si aan macaamiishayda u qanciyo, haddii ay ahaan lahayd dhinaca shaqada iyo dabeecaddaba.
Og så har jeg holdt på med dette så siden, og vært veldig trivelig tid. Veldig hyggelige kunder som kommer på besøk. Og det er klart at når ikke de smiler og er glad når de kommer inn i butikken, så er mitt motto at de skal smile og være glad når de går ut av butikken.
Waa la yaab. Dhinaca kale, Mahmuud Khaliil ayaan su'aalay intuu ku guda jiray hawshan wax caqabad ah oo ku saabsan sumcaddiisa, magaciisa, mansabkiisa inuu kala kulmay ama xitaa dad xirfaddiisa ku aflagaadeeya, wuxuuna iigu jawaabay.
Heter Mahmoud Khalil Mohammed. Jeg kommer fra Syria. Jeg jobber skomaker med
Shaqadan waa mid la isku ixtiraamo, waa xirfad weyn. Bulshada halkii ay alaabahooda tuuri lahaayeen ayaan u samaynaa, waana midda aan ku mudannay inna lagu ammaano. Mansabkaygana waxba uma dhibto. Marka aan ka gudubno shaqada Mahmuud Khaliil, waxaan weydiiyey inuu ku faraxsan yahay kuna qanacsan yahay iyo inuu jecel yahay ka qaybgelidda xafladaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Shaqadan waan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay aad iyo aad. Haddii aan bannaanka la joogo saaxiibaday oo aan xaflado kula caweeyo iyo haddii aan qoyskayga la joogo, farxadda nolosha furaheeda waxa waaye marka aad ku qanacsan tahay shaqada aad haysatid, sababtoo ah markaas waxaa imaanaysa in aad horumar sii samaysid oo aadan dib u laaban. Cajiib, cajiib. Dadka xirfadlayaasha sidooda oo kale ee ku shaqaysta shaqadan kuna sugan qaaradda Afrika, sheekooyinkooda waxyaabaha ay kala socdaan haddii ay jiraan ayaa si isku mid ah u weydiiyey, waxayna ku jawaabeen: Maya, maya, maya. Ma jirto sheeko gaar ah oo aan ka haysano, laakiin waxay nala tahay in xirfadluhu meel kasta oo uu adduunka ka joogo, Afrika, Aasiya ama xitaa Ameerika, inay isku mid yihiin, waayo bulshada ayay kaalin mug leh kaga jiraan, ayay ku jawaabeen iyagoo dhoola caddaynaya.
fra Somalia eller Afrika eller Syria eller Libanon.
Sidaan hore idinkugu sheegay, sheekadan waxay si weyn u taaban doontaa dhaqanka iyo caadada xun inay yihiin wax asal ahaan dadyowga Soomaalida ay u haystaan inay ka soo gaareen awoowayaashood, hase yeeshee diin ahaan iyo dadnimo ahaanba ay tahay wax xun in qof shaqadiisa ama xirfadiisa looga dhigo mid si gooni loogu faquuqo, bulshada inteeda kalena laga dhex saaro. Haddaba adigan sheekadeeda daawaday, ka waran haddii aan barnaamijkan ku waraysan lahaa mid ka mid a xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee kabaha tola, ma waxa uu iiga sheekayn lahaa dhibaatooyinka lagu haayo mar walba iyo faquuqa uu kala kulmo, mise farxadda uu haysto ayuu iiga sheekayn lahaa, sida ninka Suuriyaanka ee Mahmuud Khaliil iyo Haral Radhay farxadda ay ku haystaan islamarkaana ay iiga sheekeeyeen ayuu isna iiga sheekayn lahaa.
Bile Maxamed Cabdi, Bergen, Norway.